Agagaarada 2020-ka in xumad iyo xanuun daran oo sabab ku dhici doonta, magaranaysaayay, neef mareenka iyo sambabada inay ka dhici doonto, adduunyadoo dhan ku faafi doonto. Maxaa ogeysiiyey? Ilaa qeybka ma ogee. Waxaa aad iyo aad iyo aad loogu malaynaya oo loo tuhunsan yahay in ay tahay dagaal biological war. Adduunyada very long time waxaa soo jiri jiray biological war ama dagaalka biologyga. Haddaad maqli jirteen Romaankii iyo Farisiyiintii iyo Tataarkii iyo boqortooyooyinkii qadiimka ahaa, way ku dagaalami jireen biologyga. Waxay samayn jireen marka ay doonayaan inay cid dabargooyaan ama ay gumaadaan, marinada biyaha iyo meelaha biyaha laga cabo, balliyada iyo ceelasha iyo dhijaamaha ayay ugu shubi jireen bakti. Bakti bay ku aasi jireen si dadku markay cunaan ay biyaha ka cabbaan cholera, soo ma garanaysaan, daacuun iyo xanuunadaasi intay uga dilaacaan ay dabar go'aan. Waxaa tusaale yaab le ah dowladda la yidhaahdo Ingiriiska markay doonaysay Ameerikada inay ka xorayso ama ay ka qabsadaan dadkii indigenouska ahaa ama Red Indianska la odhan jiray ee degaanka u ahaa dalkaasi, qaaraddaasi deganaa, rasaas bay la dhaceen, diyaaradiyo dabaabaday ku kiciyeen, waxba way kaga guri waayeen. Dad duurgaleena ayay ahaayeen. Dabadeedna waxay dhahan, "Waan idinla heshiinaynaa." Waa taariikh qorada raadkeeda heli kartaan. "Waan idinla heshiinaynaa." Dabadeedna heshiiskii ay la galeen hadyado iyo bushqado ayay uga soo buuxiyeen fayrasyo iyo balaayo iyo maxaan idhahdaay ay ku jiraan. Salaadiintii iyo odayaashii dadkii xukumayey ayaa loogu dhiibay. Ummaddaa intaa leeg oo malaayiin ah berigaa waxay ku mariyeen biological war ayay ku mariyeen. Maanta oo adduunyadu ay ilbaxday oo halkaad ogtihiin ay gaadhayba, ka waran Erdogan? Soo madaxweynaha ma aha Turkiga? Waa loo yimi, sida wararka qaarkood ay sheegayeen, salaam baa lagu qaadsiiyey, salaam ayaa kansar loogu dhiibay. Laakiin saacada kadib baa la ogaaday, nasiib wanaag bay yidhaahdeen, xabad yar oo drone ah oo shinni leeg, shinni ayaa la isku soo diraa. Waa shinni, halkana waxbay ku sidataa inta yara caloosha shinnida oo kale, meesha la doonaa laga soo diraya. Waa halkay adduunyadu marayso. Dabadeedna haddaad gurigaaga joogto, hadday waxay ka soo gelaysaa maxay? Albaabka halka yaree bannaan shinni yaroo duulduulaysa umaad moodsa dhag ah, war waa maxay? Waxay doontay sidataa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, tuhunkaasi nimankaasuu fadhiyaa, laakiin waxaanay ogeyn, alam yaclam bianna Allaha yara, Ilaahay wuu arkaya. Jaynaha xanuunka lagu ibtileeyey, ninka buuggani wuxuu leeyahay aan idinka warramayo qoray, fayraskan waxaa la yidhaha, isagu ma laha annagaa samaynay haddaan nahay Maraykan. Wuxuu leeyahay fayraskan waxaa la yidhahdaa Wuhan 400. Magaalada Wuhan meel yaroo banaankeeda abaana fayraskaa lagu abuuray. Fayraska markaan leeyahay microorganismska iyo maxaan idhaahdaaye chromosomeska iyo waxa Ilaahay baa abuura dee noolaha yar, laakiin waa la samaynayaa, kanaa ka lagu tallaalayaa. Dabadeedna marna H1N1 buu noqonayaa, marna swine flu buu noqonayaa, marna bird flu buu noqonayaa, marna mad cow disease baa loo bixinayaa, marna Ebola loo bixinayaa.
Marna HIV baa loo bixinayaa, marna corona loo bixinayaa, marba magac baa loo bixinaya. Dayib, taa ka kaalay. Sida iyagu Maraykanka laftiisii ayaaba imika 17 state Aljazeera updateska ay magaranaysaayay update gelinayeen maan akhriyayay saaka, maan akhriyay shalayto, 3,300 baa dadka dhintay maraya ma idhaahdeen, inkastoo warar kalena jiraan ay leeyihiin way badan yihiin dadku. Maraykan inuu tuhmadaasi ka dambeeya maxaa caddaynaya ama maxaa tuhumka xoojin karaa? Dalalkii ay ishayeen, ama xoog military ha isku hayaan ama ganacsi ha isku hayaan, ayuu wixii u batay. China ka bilow, Eeraan ku xigsii, South Korea oo Samsungka samaysa, oo Samsung iyo Apple aada og tihiin oo Maraykan Apple ku leeyahay, competitionkooda dhaqaale iyo waxaa laga waa dareemi kartaa. You can read between the lines, sadarada dhexdooda ayaad akhriyi kartaa. Ka kaalay. Inagu nadradeenna dadka muslimiinta haddaynu nahay, aragtideenna waa sidee? Inagu waxaanu leenahay wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Siday culimmadeennu ka hadlayeen, waa ciidan iyo col uu Ilaahay soo diray oo niman mulxidiina oo Jayna la idhaahdo ka bilaabmay. Nas'alu llaha asalaama waalcaafiya wanas'alu llaha an yucaafiina wa iyaakum. Ilaahay haynaga caafimaad siiye. Oo dad muslimiina ku tacadiyey, oo awood iyo xoog sheegtay, oo dhaqaale iyo quwad sheegtay, oo muslimiinta la sheegayo in ay qoys wal oo muslina la dhex dhigay qof ilmulxida oo noocoodaasa si uu u eego oo u basaaso in aanay salaada tukanaynin oonay facaa'il diiniya samaynaynin. Cajab! Ilaahayna iyagiibuu awooddiisa tusay. Awoodaha Alle iyo ciidamadiisana Ilaahay isagunbaa yaqaana. Namruud oo adduunyada aad garanaysaan taariikhdiisa, Qur-aankuna ku sheegtay, Ilaahay muxuu u diray dee? Yaa kaneeco yar buu Ilaahay u diray. Kuwana Ilaahay virus yar buu u soo diray. Ilaahay awoodihiisa cid celin kartaa ma jiraan. Dadka muslimiinta ah wuu ku dhaci karaa, laakiin rasuulku wuxuu yidhi xadiidka ay Caaisha ka warisay, daacuunka ayaan ku weydiiyey bay tiri, Nebi Maxamedow iiga waran. Dabeedna wuxuu yidhi waa cadaab Ilaahay soo diray, laakiin dadka muslimiinta ah wuxuu u yahay ciddii ku sabirta ee xanuunkaasi markuu dhaco aan beeshiisii ka bixinee aan dee ummad kale siisanayn ee halkiisaa ku sabra, sabara waxtasaba, Ilaahay agtiisana ajri kaga dalba kuna sabra, wuxuu ka dhigan yahay inuu helayo mithlu ajri shahiid, qof Ilaahay dartii u dhintay oo kale ajrigiisuu helayaa buu Nebi Maxamed yidhi xadiidkaas sala Allahu calayhi wasalam. Inaguna sidii un baynu leenahay, Ilaahay inooma keeno innaga iyo dadka muslimiinta aba. Waay, dhinac kale ka eeg, 3,300 baa ilaa hadda u dhintay baa la leeyay. Xilliga uu soo bilaabmay waa December 29 mise 19, December 19 20, December 19 2019kii ayuu bilaabmay. 3,300 baa u dhintay. Maxaa looga qaylin waayey? Bal waxaad u qaybisaa taqriiban 3 bilood ama 4 bilood oo dhodhow weeyaane. Bal 4 bilood u qaybi 3,300, waa 850 taqriiban, soo ma noqonayso? Afar u qaybi dee 3,300 waa imisa? Ka gaadsii dee, waa wax yaroo fudud, soo maa? 300, 3,300, afar afar ma 3 bilood ba? Waayo, waa 1,100. Haddii saddex loo qaybiyo waa 1,100, soo maaha? Bal figureska eega. Waxaa la yidhahdaa numbers don't lie. Numbers Waa wax fudud, soo maaha? 38,000 oo qof ayaa bishii adduunka u dhimata. Numbers don't lie. Anigu daraasad waan baadhay, waqti badan baan iskaga bixiyey. HIV adduunyada bishii 69,000 oo qof baa u dhimata. Kansarka imisaa u dhinta bishii baa idinla tahay? Sheegayo idaacadahoodi iyo miidiyahoodii waxooday ka sheegayaan. Waxaan idiin sheegayaa dagaalada waxaa ka mid ah, haddaynu biological war ka warranay, waxaa ka mid ah dadka in la cabsi geliyo. Ilaahay Qur-aanka muxuu kaga warramay Fircoon? Fastafazza qawmahu faadaacuu. Qoladiisii iyo qoomkiisii wuu cabsi geliyey oo markaasay adeeceenay raaceen. Bal hadda u fiirso waxyaabaha cajiibka badan. South Korea, Kuuriya iyo Maraykanka 1000 maxbuus buu ka qabtay. Maxaabiista waa loo yeedhaa, nin nin baa loogu yeedhaa 1000-kaa maxbuus. Waa 1955 markuu dagaalkoodu dhammaaday. Prisoners of war ama maxaabiistii dagaalka waa halkan soo fadhiiso. Waxaa looga sheekeeyaa warba warkuu ka xun yahay, iyagoo jamca loo warramaya, iyagoo afraadana waa loo warramaya. Balaayaa dhacday waddankiinii, waxaanaa ka dhacay, rogmad baa ka dhacay, dunidu way baaba'day, waa rogmateen. Waa kan qaargaar baa loogu warramayaa. Inamadaa xagga dambe fadhiya, inamadaa xagga dambe fadhiya, waan arkayaa adeer ka taaganow. Waxaan dabadeedna waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah dadkaas sidii loogu waday ee loogu waday ee warka xun loogu waday, morally bay buuxsameen. Qof aan khayrba loo sheegin, war xunu lagu wado. Iyaga dhexdoodii baa basaasiin la ysu diray oo laysku dhex diray. Markii la sii daayey, sanad gudahood bay ku dhinteen kunkiiba, leanno culays baa xaggan ka saaran iyo xaggan culays ayaa fuushan. Waa nooc ka mida dagaalada. Cabsidan laynagu soo tuuray, adduunyada lagu soo tuuray, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Taasina halkaa dhig. Maxaad dawo haysaan? Maxaad kaga gaashaamanaysaan? Oo ay fudud tahay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, qofka subixii markuu soo toosa yidhaahda: "Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya walmucaafaati daa'ima fi ddiini waaddunya, allahuma axfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wa can yamiinii wa can shimaali wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii." Ducadaa qofka ku ducaysta, adkaaru sabaax walmasaa bay ku jirtaa, galabtii iyo subixii, Ilaahay shar iyo shuruur iyo shaydaan oo dhan buu dhinac marayaa. Wuxuu kaluu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qofka markuu gurigiisa ka soo baxaya yidhaahdo, waa duco aad u fudud: "Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah." Shaydaan hadduu ka soo horbaxo oo uu shaydaan kale soo weeraro, wuxuu yidhaahdaa: "Kayfa laka?" Maxaad ka ku leedahay ama maxaad halkaad u soo mari kartaa? Rajulun hudiya wa kufiya wa wuqiya.
Horta malaa'igtu waxay ku tiraa markuu ducada akhristo: kufiita wa wuqiita wa hudiita. Waa lagugu filaaday. Yaa kugu filaaday? Allah. Waa lagu ilaaliyey. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Wuqiita wa hudiita, waana lagu hanuuni. Intaas markay tidhaahdo malaa'igtu, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: waa ninkan meel inoogama bannaana, waa la hanuuniyey oo waa lagu filaaday oo waa la ilaaliyey. Kaasi waa dawo. Waxaa dawo ah xadiidka ama ducada cajiibka badan ee la idhaahdo ducaa Abi Dardaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa saxaabigaasi jaliilkee, radia allahu canhu, Abudardaa, oo meel fadhiya ayuu nin qayladhaan sida oo cararayaa u yimi. Wuxuu ku yidhi: yaa Abaadardaa, gurigaagii iyo xaafaduu ku yaallay way shuf beesha. Waa sababta xadiiska aynu inaga inagu soo gaadhay. Dabkaasi halkaa ka kacay sabab buu u ahaa ilaa maanta inaynu maqallo. Dabadeedna muxuu yidhi? Maa yafcalu allahu biya dalik, aniga Ilaahay aqalkayga gubi maayo, saa igu samayn maayo, aniga Ilaahay aqalkayga gubi maayo. Meeshii baa la tegey, xaafaddii oo gubatay, aqalkiisii oo in isku mid ah, distance ama masaafad isku mid ah, uu dabkii afarta dhinac uga jiro. Waxaa lagu yidhi: maxaad saa ku tidhi? Seed ku ogaatay? Wuxuu yidhi: qultu lakum maa yafcalu allahu biya dalik min kalimaatin samictuhunna min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Erayaha Nebi Maxamed ka maqlay aawadood ayaanu Alla iiga gubay gurigayga, oo rasuulku wuxuu yidhi qofka akhristaa, iyaduna adkaaru sabaaxo masaagay ku jirtaaye, gelin hor iyo gelin dambe, Ilaahay sharka iyo dhibaatada oo dhan buu ka ilaaliyaa. Ayuu Ilaahay kaga ilaaliyaa. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, calayka tawakaltu wa anta rabu alcarshi alcadiim. Ma shaaa allahu kaan wma lam yasha lam yakun, laa xawla walaa quwata ila billah. Aclamu ana allaha cala kuli shayin qadiirun wa ana allaha qad axaada bikuli shayin cilma. Allahuma inii acuudu bika min shari nafsi ومن شر كل دابة أنت آخذ بناسيتها، إن ربي على صراط مستقيم. Waataa ducada. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant. Allahayow, adigaa Rabbigaya, alle aan adiga ahayna malihi oo ma jiro. Calayka tawakalt, adiga ayaan Allow ku tala saartay. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Cidda Ilaahay tala saarata, Alle waa ku filan yahay jala jalaaluh. Calayka tawakaltu, maxaa ku xiga? Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kanzun min kunuusi aljanna, waa hadiyadii Nebi Maxamed uu Nabiyullaahi Ibraahim ku soo siiyey oo ku yidhi: ummadaada u sheeg, jannadu waa dhul ciiddiisu wanaagsan tahay, waxa lagu beertaana waa laa xawla walaa quwata ila billah. 19 jeer ayay asxaabta nebigu ka wariyeen axaadiid laa xawla walaa quwata ila billah ku soo aroortay. Ilaahu xeelad ma lihi oo awood ma lihi oo farsamo ma lihi oo technology iyo dawo iyo waxaan Ilaahow midnaba awood iyo xeelad maahae, taada uunbaa jirta. Waa wax weyn. Allahuma inii tawakaltu calayk, laa ilaaha ilaa anta. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, calayka tawakaltu wa anta rabu alcarshi alcadiim. Ma shaa allahu kaan, ma shaa allahu kaan. Wuxuu Alla doonaa dhaca oo ahaada. Wamaa tashaa'uuna Ilaa an yashaaa Allahu rabu lcaalamiin. Maa shaaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wixii aan Alla doonini ma ahaadaan. Cabdillaahi bin Cabbaas nabigu muxuu ku yidhi? Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, waclam low ijtamacat ilumma. Xadiidka intaan u jeeda, laa ilaaha ila allahu almacbuudu fi kulli zamanin wamakan, laa ilaha ila allahu almadkuuru bikulli lisaan, laa ilaha ila allahu alraxmaan alraxiim. Allahumma akfina min kulli dii sharin sharahu bima shi'ta وكيف شئت، إنك أنت على ما تشاء قدير. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا.